La gufeeyey.
Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 12-kii bishii Abriil 1960-kii oo hadda ay kasoo wareegatay 58 sano. Ciidamada Xoogga Dalka Soomaaliyeed waxaa lagu aasaasay ciidan ka kooban 8 hormood, waxaana loo kala yaqiinay magaca Cali Boodaaye. 8da hormood ee lagu aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa taliya looga dhigay 8 sarkaal oo markaasi qaatay darajada kabtan, waxaana ay kala ahaayeen Maxamed Cali Samatar, Salaad Gabayre Kadiye, Maxamed Faarax Caydiid, Cilmi Nuur Taarey, Cabdalle Maxamed Faadil, Abuubakar Gacal, Abuubakar Suulaley, Cabdiqaadir Dheel. Markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa taliyo loo magacaabay Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi. Abaanduulaha waxaa loo magacaabay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu soo maray heerar iyo marxalado kala duwan oo mid walba taariikhdeeda gaarka ah leedahay. Haddii aynu eegno sidii uu ku soo dhismay ciidanku, waxaan u qaybin karnaa 3 marxaladood. Marxaladda koowaad waa intii u dhexeysay 1960-kii ilaa iyo 64-tii, xilligaas oo dowladii rayidka ahayd ay jirtay. Xilligaasi ciidanku waxa uu ku jiray marxalad soo koritaan ah, aanan lahayn tababar sare iyo qalab intaba. Inkastoo ciidanka tiro ahaan iyo tayo ahaan aad ay u dhismeen, haddana waxaa guulo taariikhi ah ay kasoo hooyeen dagaalkii 1964-tii ay la galeen ciidanka Itoobiya oo adduunka la yaabay sida ay dowlad afar jir ahi ciidankeedu uga adkaan karto boqortooyo 300 oo sano jirtay oo ciidankeedu uu saamad badan yahay. Marxaladda labaad ee dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa intii u dhexeysay 1969-kii ilaa iyo 1990-kii oo ah xilligii dowladii militariga Soomaaliya. Xilligii dowladii militariga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa xilliga ugu dhismaha iyo tababarka badnaa, waxaana la ballaariyay dhismaha ciidanka iyo hoggaanka ciidanka. Waxaa kaloo la dhisay ciidanka lugta ka sukow qaybaha kala duwan ee ciidanka sida ciidanka difaaca cirka iyo ciidanka badda. Ciidanka difaaca cirka oo markii hore ahaa horimo gaar ah, sidoo kale waxaa la ballaariyay qaybihii gobolada dalka, kuwaas oo xarumo ay u ahaayeen magaalooyinka Baydhaba, Dhuusamareeb iyo weliba Kismaayo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilligii dowladii militariga wuxa uu gaaray xagga dhismaha iyo farsamada heer aad u sarreysa, waxa uuna kasoo qayb qaatay dagaalo iyo howlgallo nabad ilaalin ah oo nabadda loogu soo celinayay dalal badan oo ka mid ah qaaradda Afrika, kaasi oo kasbaday in loogu yeero ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed libaaxii Afrika. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa ay dagaal mar kale la galeen 1977-dii ciidanka Itoobiya, kaasi oo isna noqday dagaal kale oo taariikh reebay kana yaabiyey dowladihii waaweynaa ee Ruushka iyo Maraykanka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddii dagaalkaasi dowladaha midowga Suufiyeed aysan si toos ah usoo faragelin lahayn, waxaa hubaal ahaan lahayd in Itoobiya gacanteeda uu ka bixi lahaa dhulka Soomaaliyeed ee hadda Itoobiya ka tirsan. Marxaladda saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga soo bilaabo 1980-kii markii laga soo noqday dagaalkii 1977-dii waxaa ku bilowday nusqaan, kaasi oo socday ilaa iyo 1989-kii, xilligaas oo saraakiil fara badan iyo ciidamadu ay ku biireen jabhadihii mucaaradka ku ahaa dowladii militariga ahayd. Taasi waxa ay dhalisay in ciidanku aad u wiiqmo oo uu ka burburo anshaxii ciidannimo, ayna saameyso dhaqdhaqaaqyadii jabhadaha ee ku dhisnaa habka qabiilka. Ugu dambeyntii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa 1991-dii waxaa lagu amray inay hubkooda ku wareejiyaan jabhadihii, taasina waxa ay sababtay in hubku gacanta uu u galo shacabka, dabadeedna la isku laayo hab qabiil ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidaas ayuu ku baaba'ay ilaa laga soo gaaro dhismihii dowladii ku-meel gaarka ahayd. Iyadoo wixii ka dambeeyay dowladii ku-meel gaarka ahayd ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dib loo abaabulay, waxa ay hadda marayaan heer aad u sarreeya iyo diyaar garowga inay la wareegaan ammaanka iyo xasilinta guud ahaan geyiga Soomaaliya iyo soo celinta maqaamkii uu ku lahaa dalkani qaaradda Afrika.
Xilligii burburkii kadib dalka Soomaaliya waxaa ka hirgalay dowlado kala duwan kuwaasoo iskaga dambeeyey, waxaana dowladahaasi oo kala hogaaminayay Cabdiqaasim Salaad Xasan, iyadoo xilligaasi lasoo bilaabay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dhidabada loo taago. Waxaa ka dambeeyey Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ahaa madaxweynaha dowladda kumeel gaarka oo xilligaasi isna lagu soo doortay dalkaasi Kenya, kadibna bilaabay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya uu dib isugu tayeeyo. Waxaa xigay Cabdulaahi Yuusuf Axmed madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna heer wanaagsan soo gaarsiiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Taasi oo ay ciidanku ay ku xasuustaan xilliyada habeenkii oo ay ciidamadu dagaalka ku jiraan inuu aafta hore iyo jiidda uu ku dhex lugayn jiray Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa intaasi kadib xigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isna heer wanaagsan ciidamada soo gaarsiiyey, isagoo tababaro iyo sidoo kale xiriirka caalamiga ee dowladaha ciidamada Soomaaliya tababara ay u suura gashay inay Soomaaliya ay ka furtaan saldhigyo. Waxaa gudaha dalka Soomaaliya laga hirgeliyay xeryaha ay ciidamada hadda ay ku tababartaan, sida xerada Jenaraal Gordon oo horey loogu aqoon jiray xeradii Xeraagoon, waxaana halkaasi lagu tababaraa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho laga hirgeliyey xerooyinka kala duwan oo ay ka mid yihiin xerada Turkisom, cutubyadii ugu dambeeyey ay xilligani ay ka qalinjibinayaan. Isbeddelka ku dhacay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey waxa uu noqday mid ay kor u kacaan awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
8-dii Febraayo sannadii 2017-kii, kadib doorashadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay dowladda federaalk Soomaaliya bilowday in dib habeen lagu sameeyo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la dardargeliyey isku dhafka ciidamada, waxaa dib habeen lagu sameeyey qaab dhismeedka qeybaha iyo guutooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo qeybo iyo guutooyin cusub lagu soo kordhiyey. Waxaa kaloo dowladdu dadaal u gashay in ciidamada ay si joogta u helaan xuquuqahooda. Dowladda Turkiga ayaa dhinaca kale dalka ka hirgelisay dugsi tababar oo casri ah, kaasi oo nuuciisa oo kale aan horey looga dhisin Geeska Afrika, waxaana dugsigaasi lagu tababaraa saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo qalabkii ay ku howlgeli lahaayeen oo casri ah dowladda Turkiga ay ugu deeqday. Waxaa la dardargeliyey tababarada ciidanka, gaar ahaan kuwa ay ku qaataan dugsiyada tababarada ee ku yaala gudaha dalka, sida dugsiga Jenaraal Dhegabadan, dugsiga Jenaraal Gordon, dugsiga Turkisom, oo ay ka soo baxaan saraakiil iyo askar aqoontoodu sarreyso.
Mudane, waan dhamaysana bandhigeena. Haatan waxaan kaa codsanaynaa inaad nafsaxda, mudane. Hore ord karatay.
Waxaa kaloo jira tababaro dalka dibaddiisa ciidamada ay ku soo qaataan, gaar ahaan dowladda Soomaaliya ay saaxiibo yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo dhiirigelinaya ciidanka xoogga dalka, waxa uu xafiis ka samaystay xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo ah taliska ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha ayaa bilaabay kormeer uu u kuurgalayo xaaladaha ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo iyadoo la dhiirigelinayo, waxaana uu kormeer ku tegey xarumo ay ciidamadu leeyihiin. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreegaas Cabdiweli Xuseen Jaamac Gorod oo ka duulaya talooyinka madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa bilaabay in fursad la siiyo dhalinyarada saraakiisha aqoon-yahanada ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa dib u habeen ballaaran lagu sameeyey hoggaanada xoogga dalka, waxaana dhalinyarada saraakiisha fursad loo siiyey in ay madax ka noqdaan hoggaanada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalka dalka looga xoreynayo maleeshiyada jidiidahadiidka ee Shabaabka ayaa la kordhiyey, waxayna ciidamadu la wareegeen deegaano fara badan oo kooxaha argagixisada ah shacabka ku dhibaateyn jireen. Ciidamada ayaa howlgallo qorshaysan ka sameeyey degmooyin, tuulooyin iyo gobollo ka tirsan dalka, waxaana ay howlgalladaasi ku dileen maleeshiyaad iyo horjoogyaal ka tirsan kooxaha argagixisada ee Shabaabka oo shacabka Soomaaliyeed ay aad ugu riyaaqeen guulaha iyo howlgallada ay ciidamadu sameynayaan. Dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa haatan ku howlan sidii dib u habeen ballaaran lagu sameyn lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo aad loogu dadaalayo dhismaha iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Radio Muqdisho.